Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland ayaa amaro adag duldhigay dhammaan xarumaha bixiya adeega caafimaad iyo dhakhaatiirta ajaanibka ah ee ku sugan gudaha Somaliland iyo goobaha aan ka diiwaan gashanayn iyo kuwa ay ka dhacday ruqsadda caafimaad in muddo bil gudaheeda iska soo diiwaangeliyaan Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland. Gudoomiyaha Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland, Doctor Luul Jirde Xuseen, oo hadda 9-ka Augosto warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixisay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay xilka haysay. Waxaanay sheegtay inay kor u qaaday tayadii shaqaalaha caafimaadka, 13 goobood oo bixiya adeeg caafimaad inay buuxiyeen shuruudihii caafimaad ee looga baahnaa. Waxaanay diiwaangelisay sideed kuliyadood oo bixiya barashada culumta caafimaadka, 232 mihnadlayaal caafimaad oo isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib ay siisay ruqsadda caafimaad.
Quality-ga caafimaadka aynu siinaa waa in kor loo qaadaa, waa in la saxaa khaladaadkan goor walba joogtada ah ee soo noqnoqonaya ee dad muwaadiniin reer Somaliland samaynayaan, ajaanibku samaynayaan ee joogtada ah, waa in la saxaa. Waanay ka go-antay xukuumadda iminka jirta in la saxo khaladaadkaasoo dhan oo sharcigu siduu yahay loo tixgeliyo. Point oo ah ogeysiis ta u horeysa, waxaan u sheegaynaa wax alla waxa goob caafimaad ka furan waddanka ee adeeg caafimaad bixisa inay NHBC iska soo diiwaangeliso. Waxaan u sheegaynaa in aanu samayn doono kormeer ka bilaabmi doono gobolkeena Maroodijeex oo goob walba aanu isdul taagi doono. Qofkii haysta sharcina waa halkiisaa loo daynay. Qofkii aan sharci haysan waxaa lagu gobaadinaya muddo 30 cisho ah gudahood inuu isa soo diiwaangeliyo.
Gudoomiye Luul Jirde ayaa hay'ado aanay magacaabin sheegtay inay dalka keeneen shaqaale caafimaad, kuwaasoo ay tilmaamtay inaanay diyaar u ahayn in dalka ay yimaadaan, haddii kale waa ina ay lahaadaan aqoon buuxda oo dhakhtarnimo ah. Waxaanay sidoo kale sheegtay inay dalka joogaan dhakhaatiir ajaanib ah oo fara badan, qaarkoodna aanay lahayn aqoon iyo khibrad dhakhtarnimo, kuwaasoo ay sheegtay inay dalka keenaan muwaadiniin wixii dembi ahi galaana lagala xisaabtami doono dadka ay u shaqeeyaan. Waxaanay sidoo kale fartay muwaadiniinta dalka keena shaqaalaha ajaanibka haddii khilaaf soo kala dhex galo in ay u fasaxan yihiin in ay kala noqdaan fiisaha dalka ay ku joogaan, siday hadalka u dhigtay.
Halkan waa loo soo shaqo tegay, ajanabi badan baa jooga oo qaarkood aanay khibraddii lahayn, qaarkood aqoontii lahayn, oo yaa keenay ajanabiga? Muwaadiniin reer Somaliland keenta. Waxaan u sheegaynaa ajanabiga, qof kastoo ajanabi oo mihnad caafimaad ku shaqaysta, khaladaadku galo iyo daldalooyinku ku sameeyo iyo dhibaatooyinku ku sameeyo dadka reer Somaliland, in uu mas'uul ka yahay qofkii keenay. Qofkii keenay uu ka shaqeeyo xafiiskiisa ama cusbitaalkiisa ee heshiiska la galay ayaa mas'uul ka ah. Awal waxaa la odhan jiray qofku waa ajaanib oo shaqo kuma lihi. Qof kasta oo keenay qof ajaaniba oo waddankeena ka shaqaysta, hadduu dhibaatooyin geysto iyo hadduu ashkatooyin geysto, waxaa mas'uul ka ah qofkii keenay, isagaa loo qabsanaya. Arrinta labaad, waxaan u sheegaynaa ajaanibka iyo dadka keena ee ku shaqaysanaya, hay'adaha jira imika loo adeegsado oo keena ajaanibka soo qufa, diyaaruma nihin. Waa inuu qof kastoo ajanaba oo waddankeena ka shaqaysanaya waa inuu haystaa takhasus, specialization. Lama doonayo inay ajaanibkii ku yimaadaan iyagoo substandard, iyagoo ka hooseeya standardkeena, oo just because ajaanib baan keenaya ma soconayso. Ajaanibka waddanka imanaya, qof kasta inta joogtana waanu saxaynaa. Qof kastoo ajaaniba waxaa loo sheegaya maanta waddanka shaqaysta inuu muddo 30 cisho gudaheeda ruqsadiisa ku muujiyo. Qaar badan baa haysta oonu anagu siinay ruqsad. Kii haystaana ha muujiyo, kay ka dhacday ha soo cusboonaysiisto, kii aan haysana maanta ha ku talagalo inuu soo cusboonaysiisto. Arrinta saddexaad ee ajaanibka loo sheegaya waxa weeyaan inaanay ajaanibka iskaga gooshi karin gobol ama gobol ama goob caafimaad markay isfahmi waayaan qofkii keenay, inaanay iskaga gooshi karin. Qofkii keena mas'uulka ah, hadduu uu la shaqayn kari waayo ama shaqadiisa ka soo bixi waayo, mas'uuliyaddu waxay ka saaran tahay inuu immigrationka tago, uu VC ka cancel gareeyo, uu waddanka ka saaro.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland, Maxamed Axmed Doodi, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in ay komishan ahaan ay bilaabi doonaan kormeer ay ugu kuurgalayaan tayada goobaha bixiya adeegyada caafimaad ee dalka iyo goobaha bixiya barashada cilmiga caafimaadka, iyo sidoo kale dhakhtar kasta oo ka howlgala goobaha caafimaad ee dalka.
Kormeerkaa bilaabmaya. Waxaanu tegi doonaa goob kastoo caafimaad baanu tegi doonaa. Waxaanu tegi doonaa goob kasta oo waxbarasho caafimaad lagu bixiyaanu tegi doonaa. Waxaan u tegi doonaa dadka caafimaadka ka shaqeynaya cusbitallada iyo goobaha caafimaadka ayaanu eegi doonaa, hubin doonaa inay leeyihiin mihnadii caafimaad ee dhabta ahayd. Kii aan lahayna waxaanu u sheegi doonaa inaanu marin doono broseska uu leeyahay. Fursaddaa 30-ka cishaa baa la isi siiyey. Kii 30-ka cisho ku dhaaftay ee ku shaqaysanaya isagoon mihnadii ama xirfadii caafimaad lahayn, waxaa loo sheegayaa in sharciga la marin doono, sharciga la waafajin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Goobta caafimaad waa sidaas si leeg, goobta waxbarasho caafimaad waa sidaas si leeg. Marka ujeeddadaanu ku yeedhnay waxa weye waa wargelin iyo inaanu idiin sheegno Mandate-kayga akhriya, act of parliament ama xeer baarlamaan baa yaalla, 19/2001 ayaa yaalla, akhriya, baarlamanka taga, annagaa idin siin karnaa, website-kayga kala bixi kartaan. Dadku waa inay ku socdaan sharcigu, sharcigu waa inuu sarreeyaa. Aada iyo aad baanu u tixgelinaynaa sharcigu inuu sarreeyo, dadkuna hanala fahmaan sidaa.
Xamse Xir Saxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.